12 saac maqribnimo ayaan shaqada ka baxay, waan tukaday, waan baxay, xaafaddaan tagay, koob shaahan soo qaatay, waan wacay, telefoonka laygama qabanayo. WhatsAppka ayaan maaragtay qoraal ugu qoray, "Asalaamu calaykum." Khadka way ku jirtaa, igamayna jawaabin. Habeenkii oo dhan waxaan ku celceliyaa telefoonkii gacanta ayaan ku celceliyaa, igama qabanayso. Salaantii ayaan mar walba waxaan ku qoraa, anoo og in salaamu calaykum hore aan u qoray, ayaa mar labaad haddana qorayaa salaamu calaykum, salaamu calaykum. Wax iga soo jawaabaya male. Gabadha qadka way ku jirtaa, laakiin ma furayso bashqadii aniga aan u diray. Telefoonkeeda gacanta haddii aan waco ma qabanayso. Habeenkii oo dhan waan ku celceliyaa. Ugu dambeyntii waan seexday. Subaxii markaan soo kacay, anigoo aana godasha ka soo kicin, ayaa haddana wicitaankii ku bilaabay. Qadkaan fiiriyey, qadka kumeynu jirin. Salaan kalaan u qoray. Waan baxay, shaqadeedaan tagay. Markaan jaanis helo oo ay dadka kale yaraadaan, waan wacaayey ama qoraal aan u qorayay, salaamu calaykum. Intaasoo qoraal ah oo salaamu calaykum ayaan u qoray, anigoo og in kuwii hore aan salaantii hore aan qoray aanan liiga soo jawaabaynin. Laakiin markaad tahay qof wax jecel oo aad tahay qof ma aragtay qofka uu jecel yahay keliya danaynayo, xaqiiq waxaa ah fariintaas maxaa lagaaga soo jawaabi waaye, telefoonka maxaa lagaaga qaban waaye, dhammaan intaas isma dhehaysid. Mar walba waxaa kuu muuqdo goormaa laguu soo jawaabi doonaa oo keliya. Haddana habeenkii waan baxay, xaafadeedaan tagay, sidii oo kale salaantii aan u qoraa, waan wacaa, telefoonka ma qabanayso. Waxay ugu qaadatay muddo isbuuc ah anigoo gabadhii lambarkeeda haayo, telefoonkii ay qabanaynin, qoraalkiina iga jawaabaynin. Laakiin waxaan ku faraxsanaa inaan haysto lambarkeedii. Mar walba waxaan ku fikiraaye mar un inay iisoo jawaabi doonto. Isbuucii labaad ayaa haddana wicitaankii qoraalkii ayaan wadaa. Anigu salaamu calaykum kama daalo, inaan telefoonkeeda wacona kama daalo, waayo waxaan ahay naf wax jecel, markii ugu horeysay wax jeclaatay. Ugu dambayntii telefoonka ayay iga qabatay. Waxaan ku dhahay, "Asalaamu calaykum, see tahay?" "Waan fiicanahay." "Abbaay," waxaan ku dhahay, "dhowr maraan telefoonkaaga soo wacay, maxaa iga qaban weysay?" Walaal, waxay igu tiri, "Imtixaan ayaan diyaarinayaa, inta badan telefoonka inuu imashquuliyo ayaan diidaa, saas darteeda lambaray yar aan qabanayme inta badan ma qabanaynin, waayo imtixaankii sanadkii ugu dambeeyey ee dugsiga sare ayaan ku jiraa, imtixaan ayaan iska diyaarinayay." Markaasaan ku dhahay, "Imtixaankaaga goormaa galaysaa?" Waxay igu tiri, 18 maalin kadib ayaan galayaa, muddo isbuucna wuu soconayaa. Okay, waayahan ku dhahay. Markaasay igu tiri, "Adigu yaa waay?" Waxaan ku dhahay, "Waa wiilkii carwada aad dharka ka gadanaysay." Haa, igu tiri, "Wiilkii adeegaya miya?" Haa, isaga waaye. Okay, waxaan ku dhahay, "Allah kuu fududeeyo ee imtixaanka, insha Allah 18-ka maalin imtixaankaaga iska diyaari. Isbuuc kadib markaad imtixaanka ka soo baxdo ayaa ku soo wici doonaa. Laakiin please waxaan kaa codsanayaa lambarkayga save garayso, si maalinta aan ku soo waco aad ii aqoonsato." Magacayga i weydiisay, waan u sheegay, way ku qoratay. Anigana hal midaan ka codsaday, waxaan ku dhahay, "Magacaaga ii sheeg." Magaceeda ii sheegtay, waan ku qortay. Waxaan yeeshay rajo, waayo gabadhii ugu horreysay aan jeclaaday haddana in muddo ah iga qaban weysa telefoonka, hadday tiri imtixaan ayaan diyaarinayaa. Waxaan sugaayey in imtixaanka uu dhammaado. Waxaan noqday arday cusub. Maalin walba waxaan bilaabay inaan tiriyo ardayda markay imtixaanka u dareerayeen. Xaqiiqdii waan la socday, qalbi ahaan ayaan imtixaankaas ula qayb galay. Waan tiriyey maalmaha, waan tirinayey. Maalintii Khamiista markay imtixaanka usoo dhammaatay, xaqiiqdii maanan wicin habeenkii. Hanasataan idhi, muddo ayay imtixaan diyaarinaysay. Markaan khudbada soo tukaday Jimcaha oo maalintaana fasaxaan ahay oo aan wax shaqo lahayn, ayaan wacay gabadhii. Way iga qabatay. "Sidee tahay?" "Waan fiicanahay, xaaladaada ka waran? Ilaahay imtixaankii makuu fududeeyey?" Haya, igu tiri, ee ma ii soo duceysay? "Waan kuu soo duceeyaan," ku dhahay xaqiiqdii, waayo waxaan noqday imtixaanka adiga aa gelaysay xaqiiqdii waan kula galay, waayo waan tirinayay maalmaha, mar walbana waan jeclaa inuu kuu fududaado, waana rajaynayaa inuu kuu fududaado. Waan sheekaysanay. Kuma aana fikirin isla maalintaa inaan u sheego, waayo qof imtixaan diyaarinayay oo muddo maaragtay ku mashquulsanaa imtixaanka, xoogaa waxaan idhi waqti sii. Waan sheekaysannahay walaalaan ku dhahay, sidii aan isaga seexday. Waxaan yeeshay rajo kale, waayo gabadhii aan jeclaa ayaa ila hadlayso, inkastoo aan wax jacayl aan la wadaagin, laakiin muhiim inaan maanta lambarkeeda hayo, in haddii aan waco ee iga qabanayso ayaa waxay ii ahayd wax weyn oo aad iigu qiimo badan. Waan iska seexday habeenkii. Subaxii aroor hore markaan soo kacay, waxaan u qoray salaamu calaykum, kuma aynu jirin qadka. Waan wacay, telefoonkan ka wacay. "Sidee tahay?" "Waan fiicanahay." "Subax wanaagsan, ma hurudaa mase waa soo kacday?" Markaase waxay igu tiri, "Maya, aroor horaan soo kacay, waayo maanta kushiinka anigaa leh, gabdho badanaan nahay, maalin maalin ayaan u galnaa, saakii anigaa lahaa, salaad subax haddaan tukadayba kumaana noqonno, kushiinka ku jiraayo, quraacdayaaba gabagaba ii ah."
Waayahay, waayahay, jaw jaw aan isdhahnay. Xaqiiqdii gabadhii waqti walba waan wacaayay, anoo carwada jooga waan wacaayay. Waqti walba sidee tahay, waan fiicanahay ayay dhehaysay. Uma aanan sheeganin wax jacayl ah. Muddo 2 bilood ah ayaan gabadhii wada soconnaa, si walaaltinimo aan u wada soconnaa oo wax jacayl ah aan u bandhiganin. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday gabadhaan qalbigayga ku weyn, gabadhaan aan mar walba ka fikiraayo ee maanta aan isla wada hadalno, inaan xaqiiqda dhabta ah ayaan u soo wacaayo inaan u sheego. Ilaan imtixaankeedii 2 bilood ayaa hadda ka soo wareegatay. Labadaa biloodna si walaaltinimo ayaan u wada hadlaynay. Habeen habeenaha ka mid ah anagoo shaqada ka imid ayaan wacay. Cabaar markaan sheekaysanna waxaan ku dhahay, qof walba oo bid'aadan ah, qof markuu soo wacaayo ujeeddo ayuu u soo wacaa. Aniga xaqiiqdii ujeeddo ayaan kuu soo wacaayay, laakiin marka ay tiri imtixaanaan ku jiraa, waxaan go'aansaday inaan waqti ku siiyo. Imtixaanka markaa ka soo baxdane si walaaltinima ayaa muddo 2 bilooda ugu sheekaysanayna labadeena. Waxaan go'aansaday inaan xaqiiqda dhabta ah ee lambarkaagaan u qortay ee maaragtay aan kuu soo raadiyey inaan kuu sheego. Xaqiiqdii aniga haddaan nolosheeda wax yar kaaga sheego, miihi wiilasha shukaansiga badan. Weligay xiriir maana suubinin, weligay gabar iyo aniga xiriir jacayla nama uusan dhex marin. Xaqiiqdii gabdho badan way imaadaan carwada, laakiin maalinta ugu horreysay adiga albaabka ka soo gasho, anigu runtii qalbigayga iyo niyadeyda way isbedeleen. Maalintii markaa baxday wax badan aan horey isugu aqoonin ayaa maaragtay isku arkay. Lambarkaagii si walba haddaan u raadiyey lambarkii carwada waan waayey, waayo carwada waa taqaanaa oo waad aragtay dad badanaa imaadaan. Waxay igu noqotay murug. Subaxii markaan imaaday waxaan yidhi, Ilaahayow, dharkii may ku yaraadaan, may soo celiso si aan ku arko. Heer waxaan gaaray aan kaamirada inaan kaa baaro oo aan kilibkaaga yar soo jarto ayaan iska daawado. Maalin walba waxaan ku rajo weynaa inaan maalin imaan doonto, laakiin ugu dambeyn waa timaaday. Aad baan ugu farxay xaqiiqdii. Markaasay igu tiri, aniga bishii hal mar ayaan dhar gataa, sidaasaan kugu yimid. Waxaan ku dhahay, bishaas aad maqnayd xaqiiqdii maalin walba iyo habeen walba waan kaa fikiraayey. Anigoo aqoon badan kuuma lihi, waa sax, adiguna iima lihid, laakiin xaqiiq waxaa ah in jacaylka uu awood badan yahay. Waayo gabdho badan waan arkaa, iskuma aanan arag waxaan isku arkay markaan adiga ku arkay. Waqti walba waxaa ahayd qof aan ka fikiraayo inaan ku arki doono, inaad soo noqon doonto, carwada ku soo noqon doonto. Xaqiiqdii anigoo ogeyn ayaa waqti walba haddana ku sugaaya, maalin walbo inaan albaabkan ka soo gashay aan sugaayay. Ugu dambeyn markaa ka soo gashane, markaad albaabka ka baxday, lambarkaaga waan save garaystay. Muddaan ku soo wacaayay. Markaa ay tiri imtixaan aan leeyahayn, waqti ayaan ku sugaayay. Xaqiiq waxaa ah anigu qalbi ahaan in qalbigaygaad ku weyn tahay. Xaqiiqdii maalintaan ku arkay ilaa maantay adiga dareenka jacayl aan kuu qabo marba markay ka dambeysa uu igu sii siyaadayey. Xaqiiqdii markaan ishelnay aad baan ugu farxay. Muhiimaddeedu waxay tahay.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.